Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay, waxaan idin hayaa war farxad u ah xeryaha qaxootiga, dhalinyarada xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo odayaashooda dhammaan ayaan u hayaa. Waxaasna wax kale ma ahan, baryahan dambe cudurro badan ayaa soo batay, sida sokorta, dhiigkarka iyo neefta iyo waxyaabo kale laga qaado oo xanuunahooda daawo aan lahayn. Waxaana laga hortegi karaa jimicsiga subaxii aroorti markii waagu beryo 12-ka subaxnimo ama 12-ka aroornimo ilaa inta hal saac udhexaysa in la jamacsado ama balooni lagu mashquulo, la dheelo ama la ordo. Fadlan ha laga faa'iidaysto faa'iidooyinkan. Jimicsiga hala bilaabo si aad caafimaadkaada heer sare aad ka dhigto. Fadlan waxaan igu codsanaya dhalinyarada in aad ka fogaatiin balwadda iyo muqaadaraadka iyo waxyaabaha xunxun si aad u ilaalisiin caafimaadka. Maxamed Daacad Channel waxay nii hayaan warbixintan ku saabsan caafimaadka iyo waxyaabo kale nixisii gelinayo. Fadlan ha laga faa'iidaysto. Sidoo kale faa'iido badan ayay leeyihiin jimicsiga la sameeyo, waxyaabo tar ayay leeyihiin, dhididka kaa imaanayo, caafimaad waaye. Marka